Habargidir Abgaal 30 sano Hawiye waa miday weyseen, Hawiye nabada u keeni weyseen, Hawiye waxba u qaban weyseen, Hawiyenimada waa ka shaqay weyseen. Habargaal iyo Habargidir magacooda ku shaqaystaan. War maxaa annaga naga maqan haddaan Hawiyanahay? Maxay gobolkan Banaadir iyo deegaanadiina nabad u noqon waayeen? Maxay Garoowe in nabad loogu socdo, Xamar nabad loogu soclaaya? Dadka Hawiye inay isweydiiyaan la rabay, laakiin isma maqlaayaan, iskuma tanaasulayaan, iskuma dhimirinayaan. Ninka markuu xil helo Hawiye qofuu yaqaana ma leh. Farmaajona niga waxaan ku ammaanaa wixii Daarood, Leelkase, Bartire, Abeyskuul, wixii Daaroodkii, wixii Majeerteen aan keen, Maxamuud Salmaan waxaan ka ahayn intuu keeno gobolkan dejiyey, caas hoteelada dejiyey, 5,000 ay qaadanayaan mushaare. Horta niyow Hawiye Ilaaha barakeeyo. Hawiye Jenaraal Galaala sheegay, wuxuu yidhi waa qabiil weyn, waa qabiilka Soomaaliya ugu badan, laakiin Hawiye waa isdulmiyaa. Hawiye wax halkan dhigay ee nabadda loo heli la'yahay, ee gobolkan u degi la'yahay, ee ummaddan u barwaaqo loodaa waa Hawiye. Fiiri dhulka ugu fiican, ugu khayraadka badan ayagaa dega. Fiiri gobolkan caasimadan Hawiya Ilaaha makaniyey. Fiiri kambaniyada ugu waaweyn, shirkadaha telecommunicationka, diyaaradaha, xawaaladaha, bangiyada, Ilaaha barakeyey, ganacsatada ugu waaweyn waa Hawiye. Haddana fiiri Hawiye dhibka ugu badan ee Soomaaliya asigoo haystaa. Garow qofkuma dhinto, qarax kama dhaco, ummad kama qaxdo, ya dadkeedu waa xasilan yihiin. Baydhabo waa xasilan tahay. Gobolkan Banaadir ganacsatada ugu waaweyn Hawiye markay dhibaatada haystaa waxay tahay ma isku tanaasulayaan, ma isku dhimrinayaan, walaalnimada dhexdooda ma qiimeynayaan, ismaqal ma jiro. Odayaasha Hawiye naftooda isimada kale ee duubab kale dhaqanka Soomaalida lamid ma aha. Gobolkan iyo deegaankan Hawiye waxaan aaminsanahay 5-tii sane lasoo dhaafay Farmaajo u joogay, waxaan isdhahay Hawiye cashar badan ay ka barteen, wax badan ay ka barteen. Waa ognahay in madaxweyneyaal diyaarada la ridi rabay, waa ognahay in madaxweyneyaal la weeraray. Hawiye culayska fuulay inaba caadi ma ahin, laakiin waxaan aaminsanahay Hawiye markuu barwaaqada gaaro, xukunka helo, kan la dhashay gadaal uma soo fiiriyo. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh kuwa xabad ku riday, kuwii waddada inuu maridiiday, kuwii hadda maanta xilal ka wada tahay. Deegaankan iyo dadkan dadkii lahaa Hawiye awe hadda? Macnaha mar walba fiiri dhibaatooyinka Hawiye haystay ka mid tahay. Markii dhib jiro Hawiyenimo waa la kaca, United Hawiye mid waa Hawiye, baq baq baq, Hawiye Hawiye, Facebookyada calam ah. Markii xukunka qof Hawiye helana, qofkii shalay u dhintay, qofkii u dhaawacmay, dad badan hadda waxaa arkay oo Xasan Sheekh shalay social media kacan jiray oo dhihi jiray badgate baq baq baq, maantana kuwiyaa maanta xilal lahaayaan, jiifkeeda lacag ku cunaan. Hawiye marka waxaa waaye niyahow towfiiqda Ilaahay ba waafajinin, dad Ilaahay towfiiqda waafajiye maaha. Maanta ayagaa dadka ugu badan ee Soomaaliya xoolaha le waa ayaga, dadka ugu ciidanka ugu xoogga badan Soomaaliya waa ayaga. Meelaysa degin male, dhulka ugu barwaaqada badan ay degaan. Waxaa Soomaaliya lagu socdo telecommunication ama markab ama doon ama ganacsi, wax walbo Hawiyaa leh. Hawiyana maanta deegaankiisa waa kana nabad uguma noolaan karo. Maanta ciyaal weeraa maqle, ciyaalkeena iyo ilmaheena iyo dhallinyaradeena Hawiye ee deegaankaan degnaa Muqdisho, gobolkan Banaadir, jaamacadii haddii aadaan mobeylada laga furanaa, tuug, toorey, bistolo, bajaajaa la dilay, hebelaasaan. Fiiri waxaasoo dhan maxaa keenay? Dadku waa horta inay fikiraan. Bini aadamkii xoolaha caqligay ku kala duwan yihiin. Waxaan rabaa in aad warkayga u fahantid. Hawiye inta meel fadhiistay, waryaa xoolihii ugu badnaan leenahay, hantida ugu badnaan leenahay, ganacsiga ugu badan, dhulka ugu barwaaqada, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, jamhuuriyadda leenahay, airportka ugu weynaan leenahay, dekeda ugu weynaan leenahay, nicmadaan oo Ilahina siiyey, safaaradii noogu yaalo. War maxaa annaga naga maqan haddaan Hawiyanahay? Maxay gobolkan Banaadir iyo deegaanadiina nabad u noqon waayeen? Maxay Garoowe in nabad loogu socdo, Xamar nabad loogu soclaaya? Dadka Hawiye inay isweydiiyaan la rabay, laakiin isma maqlaayaan, iskuma tanaasulayaan, iskuma dhimirinayaan. Ninka markuu xil helo Hawiye qofuu yaqaana ma leh. Farmaajona niga waxaan ku ammaanaa wixii Daarood, Leelkase, Bartire, Abeyskuul, wixii Daaroodkii, wixii Majeerteen aan keen, Maxamuud Salmaan waxaan ka ahayn intuu keeno gobolkan dejiyey, caas hoteelada dejiyey, 5,000 ay qaadanayaan mushaare. Waxaa la abuur wax la dhaha gulwade, waxaa la abuur wax la kii Madaxweyne Xasan Sheekh hal maalin iyo dowladdan oo Cabshir Bukhaari, Habargidir Abgaala sheegay, aniga Mursade curudka Hawiye waa dad sharaf la waay. Habargidir Abgaal lay fikireen. Maanta gobolkan iyo dadkan annaga Hiraabaan, ana Hiraabaan kamid, ana Hiraaba ah, nin Moobleen ah, talada Hiraab waxbaan ku leeyahay in laisu yimaaday. War maanta deegaankan iyo dhulka Ilaahna makaniye. Shanta Soomaaliya fiiri markii la joogo, shanta madaxweyne ee soo marta Hawiye waay. Yaa Soomaaliya kaa madaxweyne badan, yaa kaa ra'iisul wasaare badan, yaa kaa taliyaal ciidan badan, yaa kaa xoog badan? Maanta waxaan noqon lahayn naataan noqon lahayn. Dadkan iyo deegaankan iyo ummaddan iyo Soomaaliya Mirraas Kamboni ilaa Israas Caseer Hawiya taa ka tali lahaa. Hawiye Jenaraal Ciidida soo baxay gacanteenu ku dhintay, Cali Mahdi iyo Ciidida ayagaa isburburiyeen. Tiya hadda waxyaraan dhaannaa. Hawiye, Habar Gidir iyo Abgaal ha ka fadhiistaan.
Tala Habargidir annaga tala Hawiye annagoo moobleen iyo qabaa'ilada kale oo hiraabaa keenaya, shiiqaala keenayso, qabaa'ilada kale jaaniska la siiyo, Murusade ha la siiyo. Ani haddaan qof madaxweyne oo moobleen meesha ka noqdo, horta aniga qabiilkan Muduloodka markii laga tago Hawiye xaq igu leh, nin hiraabaan ah. Dadka unitedkooda, kala dambeyntooda, amnigooda, sharaftooda, cizigooda, karaamadooda in la dhooraa la rabaa. Marka niyo miraayadaha la iska dalacday, Badbaado Qaran iyo baleenaan jirina dad badan lagu siray. Hadda madaxtooyadii meel walba waa la kala qaybsaday. Marka niyaho waa saanay ku dhamaanaya, madaxweyne Daarooda imaana, haddana halgankii Hawiye meeshaasuu ka bilaabana. Xal baa kuu sheegay bu. Fiiri, banoonigaa 30 sanaa fiirsanaynay oo u dhexeeyey Hawiye. Hawiyena had marna waxaa ra'iisul wasaare noqonayay Habargidir, marna Abgaal, marna madaxweyne waxaa noqonaya Abgaal, marna waxaa noqonaya Habargidir. Maxay keeneen? Habargidir iyo Abgaal ma Hawiye miday waayeen? Hawiye dadnimadiisa ka shaqey waayeen. Daar in la dhiso, in fooq la dhiso, in laamiye la dhiso ma dadka in la dhisaa la rabaa. Fiiri, maanta Isaaq waa fikri, caasimadaas Hargeysa nabadaa lagu nool yahay, ganacsiyaa ka jiro, tuug lagama baqo, masaajidadaa la galaa. Ciise Jabuuti oo degaa, dhulkiis waa nabad, waa barwaaqo, wax laga baqaya male, isbaara iyo tuug ma jiro. Maanta Garowe Majeerteen Maxamuud Salama waxna waa la leeyay, waxna waa igaa leh, waa nabad, waa barwaaqo, waxaa waaye dowladnimo haystaan. War adigii intaan soo tiriyo dhan haysto, maanta Hargeysa ma haysato intaan haysano. Jabuuti qoraxdii ummadii baabisay, waa sida Xamar barwaaqada roobka nicmadan ma jirto. War barwaaqada aa haysatid Hawiyow waa ka faa'iidaysan weyse. Halkan waxaa waaye Habargidir Abgaal 30 sano Hawiye waa miday weyseen, Hawiye nabada u keeni weyseen, Hawiye waxba u qaban weyseen, Hawiyenimada waa ka shaqay weyseen. Habargaal iyo Habargidir magacooda ku shaqaystaan. Abshir Bukhaari iyo haddaa maqashay hebel hebel iyo haddaa maqashay Xasan Sheekh kuwa la socdo Abgaalka iyo lafahooda u shaqaystaan. Gobolkan Banaadir caasimadda ummadda Soomaaliyeed waay. Xasan Sheekh 2012-kii, 2017-ka madaxweynenimo jaanisaan soo maray, maqaamka gobolka Banaadir muxuu dhisi waayey? Jaaniskaas waa gafi. Maanta markuu banaanka joogay oo ayaa hore Farmaajo madaxweynaha ka ah, maqaamka gobolka Banaadir ay dhahayeen ayaga dhan Habargidir iyo Abgaal. Hadda wax ka hadlaya ma aragti. Fiiri, maamul gobolka Banaadir in loo sameeya maqaam waay. Gobolkan Banaadir dadka degan 40 milyan waa inay doortaan maayar ayaga ay rabaan, la xisaabtamaan golo deegaan ayaga la xisaabtamaan. Laamiyadan wasakda badan, dhulkan wasakda badan, deegaankan horumarkan ka muuqanin, maamul lagula xisaabtamaa la rabo. Waxaana samayn karo Madaxweyne Xasan Sheekh Jaanis horyaalla, ha ka faa'iidaysto. Ummaddan gobolka Banaadir maqaam ay ku xasuusato, wax kaloo la qabanaya inay jirin ha u sameeyo. Taas waa qodob. Habargidir iyo Abgaal ummaddaa ka hor wareegaan, Hawiyaha kale ugu hor wareegaan oo moobleen kow ka yihiin. Qof moobleen wallahi hadduu waddanka madaxweyne ka noqdo, waxa koowaad ee ka shaqaynayna waxay tahay, Soomaali waa isla dhalatay, laakiin inaan qadiyadda iyo dadnimada Hawiyaha ka shaqayno, Hawiye inaan midayno. Marka waxaan rabaa Habargidir iyo Abgaal oo ummaddan hor joogaan weli hawiyenimada qalqiilay ahaanaya, danahooda ka shaqaynayaan, tooda qaaskay ka shaqaynayaan, wax ayaga qusay tooda basay ka shaqaynayaan. Marka qof Hawiye u taagan, madaxweyne Hawiye ah, ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo oo nadiif oo kaale araga oo waa in la helaa, waa fiican tahay. Laakiin in dadkan Hawiye dhibkan 30 sane kadib inay ka baxaan waa waajib caleyh.